1da bishii koowaad ee 2024-ka, Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis is-afgarad ah ku dhawaaqay. Heshiiskani wuxuu dib u soo cusboonaysiiyey hadalhaynta warbaahinta ee Somaliland. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa Somaliland iyo taariikhdeeda. Halkan waa Halwadaag oo ka mid ah wax soo saarada Yagleel. Aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad.
Well, I think I have been very clear too that we are going to retain our independence.
Nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland.
Independent today, look at Tanganyika, look at Somaliland.
Oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan bar hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bar hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay.
No recognition, no, not official recognition. We recognize ourselves, we're confident in our statehood, in our country, in the ability of our people to make this a viable.
Waxaa muhiim ah si aynu u fahno taariikhda Somaliland inaynu xoog ama aad dib ugu noqono taariikhda. Mararkii ugu horeysay ee dadyowga Somaliland ama dhulka Somaliland laga hadlo waxay ahayd markii faraacinta kutubtooda ay kaga hadleen, kuna tilmaameen dhulka Somaliland dhul aalihadooda ama dhulkii ilaahyada, iyagoo dhulkan ku tilmaamaya inuu yahay dhul barako badan. Wax lala yaabo maa, sababta iminka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Barakaysan. Faraacintu waxay xidhiidh ama bugaagtooda aynu ka helnay qaybo ay ka mid yihiin Mesobotamiyadii hore oo iminka Ciraaq ah iyo Somaliland, oo ay ku tilmaameen the Punt people. The Punt peoplena dhulka u dhexeeya Somaliland, Jabuuti iyo Yeman ayaa lagu qiyaasaa inay ku noolaayeen, balse waa laga saaraa intan dambe iminka Yeman, sababtoo ah cadaymaho dhan waxay noo sheegayaan inay Africa tahay. Cadaymo ku filan waxaynu haynaa inaynu ku tilmaami karna inay ahayd Somaliland, inagoo eegaynaa meelo ay ka mid yihiin Laasgeel iyo sidoo kale Naasa Hablood oo Hargeysa duleedkeeda ah. Faraacinta ama Masaaridii hore iyo dadka ku noolaa Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir aad u weyn oo ganacsiyeed. Xidhiirkaas wuxuu ahaa xidhiir ay kala ganacsadaan foolka maroodiga, dahabka iyo sidoo kale uduga oo ay aada u jeclaayeen faraacintu. Waxaa sidoo kale la sheegay in faraacintu aanay marnaba ka warwarin ama aanay ka baqin in dadyowgani soo weeraraan oo boqortooyadooda qabsadaan, sababtoo ah saxaaro weyn ayaa u dhexeeyay, dhinaca kalena baddii dhinaca Cadmeed ee iminka gacanka Cadmeed ah, waqtigii horena ahayd gacanka Berbera, dhinaca kalena ahayd baddii Casayd ayaa u dhexaysay. Macnahan u dan leenahayna halkan waxa weeyaan faraacinta iyo dhulkan Somaliland dadyowgii ku noolaa ama Soomaalida waqtigaa nooleed baynu dhahnay waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsiyeed. Ahmiyadda Somaliland ama dadkii ku noolaa hoos ayay u dhaceen waqtiyadii faraacinta kadib, khaasatan Greekiskii iyo Romankii oo aynan ku arkin qaybo fara badan iyagoo aada uga hadlaya dadkan. Balse Greekisku qaybo yar ayay kaga hadleen, waxayna ku tilmaameen dhulkan Somaliland dadkii Barbarka, taas oo caddayn u ah in Berbera ama dhulkani ahaa dhul martigaas shidan oo ganacsiyo badan iyo nolol badani ama nolol weyni ka jirto. Mid ka mid a magacyada loo yaqaanay dadka Somaliland ku noolaa waqtiyadaa waxaa ka mid ahaa dadkii Saylac iyo sidoo kale Daara Soomaal oo qaybaha qaarkood looga yaqaanay Carabta, iyo sidoo kale dadkii hore. Sidaasi lamida magacyadu way kala duwanaayeen. Marka iminka markaynu arkayno Somaliland oo Daar as Somaliland ay ka horeysay oo magaca Carbeed ah, waxaynu fahmaynaa in Ingiriisku Somaliland aanu magaca u bixin ee magacan looga horeeyey. Maababkii ugu horeeyey aynu ku aragno dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, waxa uu ahaa maabkii uu sameeyey Alidrisi 1154-kii. Wakhtiga maababku waxay ahaayeen maabab aan caqliga galaynin kuwii la samayn jiray, balse Al Idrisi wuxuu sameeyey maabkii ugu dhowaa ee waaqic ah, kaas oo wakhtigeedan xataa iminka la odhan karo waa mid u dhow waxa dhabta ah aynu maanta aynu hayno. Alidrisi wuxuu tilmaamayaa ama aad ku arkaysaa maabkiisa Berbera inay ku jirto, halka dhinaca kale Berbera ay kasoo horjeeda Cadan. Markaynu maanta aynu eegno maababka caalamka ee saxda ah ee satellaytyada caalamka oo dhan ay sawireen, gacanka Cadmeed ee waqtigii horena la odhan jiray gacanka Berbera, Cadan iyo Berberi way iska soo horjeedaan. Taas oo ina tusinaysaa ahmiyadda Berbera iyo Somaliland maaha mid cusub oo ay bilaamatay waqti dhow, balse 1154 sano ka hor ayaynu maababka caalamka ka helaynaa magaalooyinkan ee dhulkiina ku yaala.
Dhinaca kale, Saylac ayaa iyaduna taala oo masaajida aynu helayna la dhisay 1400 sannadood ka hor, oo ah Masjid Dalqiblatayn ama masaajidkii labada qibladood lahaa, taasoo inoo caddaynaysa in Somaliland Islaamku soo gaadhay ka hor hijradii Madiina. Qarniyadii 17aad iyo qarniyadii 18aad awoodda caalamku waxay u guurtay dhinacaas iyo galbeedka Yurub, taas oo Yurub ka dhigaysa inay muhiim u tahay ganacsiga caalamka iyo isku socodka dunida, wakhtigaas oo dhaqaalaha ugu badan ee halkaa yaalay. Wakhtigaas marka alaab laga soo qaaday Yurub, waxaad u baahnayd inaad Afrika dusheeda ka soo wareegtid oo aad hoosta Koonfur Afrika martid, kadibna aad u kacdid dhinacaas iyo Aasiya ama Asia si aad ganacsigaaga ama alaabta aad u tagto dhinaca fog ee Aasiyada ama India ama China. Balse 1869kii waxaa la furay Suez Canal. Suez Canal furitaankiisu waxa ay keentay in dhulal badan oo ay ka mid tahay Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Berbere, meeshii la odhan jiray iminkana la dhaha Gacanka Cadmeed, inay muhiim u noqoto isku socodka caalamka ee dhaqaalaha caalamka uu maro wakhtigaa halkaas, ilaa maantana halkaas uu maro wakhtigeena. Qarnigii 19aad dhexdiisa xeebaha Somaliland waxaa joogay wakhtigaas Cusmaaniyiinta, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Berbera oo ka muhiimsanaa magaalooyinka kale. Balse Somaliland xeebahaasoo qura may ahayn xeebaha taariikhiga ee ku yaalay, balse waxaynu ka xusi karnaa Bulaxaar, Xiis iyo Maydh iyo sidoo kale Laasqoray oo intuba ah xeebo taariikhi ah oo dekada leh. Si aan qaybo fara badan uga fahmay xeebaha Somaliland iyo wakhtigaa cidday u shaqayn jireen, waxaan ka waraystay Axmed Cigaal si kooban xeebahaas iyo wakhtigaa cidda adeegsan jirtay.
Casab iyo Musawa ayaa u ahayd xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga marka dhanka Soomaalida laga fiiriyo, dhanka loo Eritreyaanka iyo Tigray iyo qolada Amxaarada. Marka ganacsigoodu mid ilaa muddo dheer soo jiray, siday Hargeysa ku dhisantay waad ogtahay inay Hargeysa ahayd oo Harar la geeyay wadada u dhexaysa ahayd Berbera iyo Harar. Jigjiga laftigeedu saas ku ahaa, Dirraba laftigeedu saas ku ahaa. Marka iyadoon taariikh fog la eegin ama la eegin magaalooyinkiin hadda inoo ah caasimadaha ama waaweyn ayaa waxay ku aasaasay ganacsiga ka jiray. Bini aadamka dabeecaddiisu inay isdagaalaan waa wax aan cusbayn oo in badan soo jira, laakiin fikirka isballaarintu markasta wuxuu ku badnaa dhanka Amxaarada. Amxaaradu waa qowmiyad gaar ee dhanka Xabashida hadda Itoobiya, buuraleyda oo dhan. Marka iyaga inta badan isballaarin jirtay. Inagu mar baynu aada u fogaanay xigii Xabuuray oo aynu Gondar gaarnay, Addis Ababa iyo dhulka isla dhaafnay, isla Addis Ababa ka dhigaa magaalooyin.
Waxaan kaloo Axmed hadalkiisa ka arkaysaa in dagaalo xataa ka dhexeeyeen dadyowga Itoobiyada deganaa ee Itoobiyada aan Soomaalida ahayn iyo Soomaalida, sida dagaaladii uu Axmed Guri hogaaminayay ama empire-kii ama boqortooyadii loo yaqaanay Adal Empire, taasoo keentay in Soomaalidu dholal badan waqtigaa ka qabsadaan Amxaarada iyo Xabashida. Furidda Canal Suez ee 1869 waxay kor u qaaday ahmiyadda marinka Baabalmandabka, taasuna waxay keentay in dalkii ugu awoodda badnaa ee wakhtigaas oo ahaa boqortooyada Ingiriisku uu qabsado dholal badan oo ku toosan marinka Gacanka Cadmeed iyo Red Sea-ga ama Badda Cas. Ka hor imaanshaha Britishka iyo Cusmaaniyiinta, Saylac iyo Berbera qaybta ugu badan ganacsigooda waxa uu ahaa ganacsi ku tiirsan isku beddelka ama barter trade-ka ama iidooriga waxa af Soomaaliga loogu yaqaano. Balse imaanshihii Cusmaaniyiinta iyo Britishka waxay bilaabeen dadyowga deegaanka ama dalka deganaa inay qaataan lacaga ay ka mid yihiin ruubiga iyo sterliinka, iyagoo garanaya ama fahmaya habka isbeddelka ee lacagaha isku beddelayso markay qiimo dhacayso iyo qiimaha ay ugu dhufanayaan. Article uu qoray Richard 1965kii ama 1965tii oo ka hadlayay Gacanka Cadmeed dhinaca Afrikada dekedaha ku yaala, wuxuu ku xusay in Saylac sanadadii 1880-meeyadii ay xiriir ganacsi la lahayd Cadan, waxayna geen jirtay alaabo ay ka mid yihiin ari, fardo, kafee, saan, fool maroodi iyo alaabo kale, halka Berbera iyaguna dhoofin jireen ama magaalada Berbera iyagana laga diri jiray foolka maroodiga, saanta, ariga, kafeega iyo sidoo kale alaabo kale. Inkastoo alaabta Cadan la geeyo dunida laga iibi geyn jiray, kafeega laga qaado Saylac Cadan waxaa qaadan jirtay shirkad laga leeyahay Talyaaniga, waxaanay gaarsiin jirtay magaalooyin ay ka mid yihiin London, Marseille iyo New York.
Halka saanta laga qaado magaalada Saylac iyagana la geyn jiray magaalada Vienna ee iminka Australia ah, taas oo ina tusaysa ahmiyadda ganacsiyeed ama awoodda ganacsiyeed ay lahayd magaalada Saylac. Halka dhinaca Berbera ay isku xidhnaayeen dhulal ay ka mid yihiin Iiraan, Indiya iyo qaybo kaloo ka mid ah dhulalka Carabta. Dhinaca kale, saanta laga iibiyo Berbera iyagana waxaa loo iibgeyn jiray dhinacaas iyo Greega. Dhinaca kale, qabsashadii Talyaaniga ee Eritrea wuxuu ka iibsaday magaalada Berbera 8,000 oo geel oo loo raray dhinacaas iyo xeebta ama dekeda Masawa oo wakhtigaa Talyaaniga uu qabsaday. 1884-tii dhinaca kale waxaa dhacay shirkii caanka ah ee Baarliin ka dhacay, kaas oo Yurub ama Yurubiyaanku ay ku qaybsanayeen Afrika. Shirkaas oo socday 1884-tii ilaa 1886-dii. Dhinaca kale, 1884-tii ilaa 1886-dii qabaa'ilka dega Somaliland qaarkood waxay heshiisyo ilaalin ama protectorate ama maxmiyad la saxeexdeen dowladda boqortooyada Britishka. Qayb badan wuxuu ahaa heshiisyadaasu in dadyowga dalka ama Somaliland degan waqtigaa sharaftooda la dhowro iyo sidoo kale ilaalin guud ama ximaaya ama protect ama ilaalintaan sheegnayba oo Ingiriisku u bixiyo dadyowgan awoodaha waaweyn ee waqtiga caalamka oo dhan jooga ee gumaysiga adag ah welibana. Inkastoo heshiisyadaasu dad badani ku tilmaami karaan inayba ahaydba arrin maskax badan, balse marnaba meesha kamay saarin inay abuurmaan xoogag iska caabin ama la dagaalamo gumaysiga, kuwaas oo markii ugu horreysay aynu aragnay xoogagii Daraawiishta oo bilaabmay 1901-dii, jirayna ilaa 1920-kii. Balse burburkii Daraawiishta kadib ma aysan macnaheedu ahayn in Somaliland ay joojisay iska caabintii, balse waxaa bilaabmay wejiyo kale oo dhaqdhaqaaq ah, hogaano u ahaa Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Faarax Cumar. Dhinaca kale waxaa jira iyagana iska caabintii fanka oo hogaamin u ahaayeen Walaalaha Hargeysa oo la sameeyey 1943-dii. Kale waxaa iyadana jirtay iska caabintii siyaasiga ahayd oo ay hogaaminayeen saddex xisbi oo kala duwan. Xisbiga koowaad wuxuu ahaa xisbiga SNL oo la sameeyey 1935-kii, balse saaxada siyaasadda iyo iska caabinta siyaasiga ahaa keli ku ahaa muddo ay dhan tahay ku dhowaad 20 sano. Balse 1954-tii Ingiriisku wuxuu bixiyey dhulkii loo yaqaanay Hawd and Reserve Area, taas oo keentay in kacdoon ay sameeyaan dadyowga reer Somaliland. Wakhtigaana waxaa bilaabmay halgankii gobonimo doonka ah ee ugu adkaa ee Somaliland wakhtiga ay gasho. Si aad qayb badan u fahamtid Somaliland wakhtigaas ama xornimada gobonimo doonka, waa inaad fahamtid caalamka kale waxyaabaha ka dhacayay. 1938-kii ilaa 1945-tii waxaa socday dagaalka labaad ee adduunka. Dagaalka labaad ee adduunka waxaa isku hayay dalalkii ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan oo dhinac ah, halka dhinaca kasoo horjeeda ay ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Midooda Sovieti iyo Maraykanka. Waxaa dagaalka ku guuleystay xulafadii Ingiriiska iyo Faransiiska, Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka, balse awoodda caalamku waxay ka guurtay Faransiiska iyo Ingiriiska, waxayna u tagtay Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka, iyagoo ka raali ahaa in duwalkii gumaysiga ku jiray xornimo ka qaataan awoodaha Yurubiyaanka ah. 1954-tii halgankii Somaliland ee gobonimo doonka ee uu dhalay bixinta dhulkii Hawd iyo Reserve Area waxay keentay in Somaliland laba xisbi oo kale kusoo biiraan oo ah NUF iyo USB. Halgan dheer kadib, 1960-kii 17-kii bishii February Somaliland waxaa laga qabtay doorashooyin. Doorashooyinka waxaa ku tartamay xisbiyada SNL, USB iyo NUF. Saddexda xisbi waxay ku tartamayeen kuraasi 33 ah. SNL waxay ku guulaysteen 20 kursi, halka USB ay ku guulaysteen 12 kursi, halka NUF ay ku guulaysatay hal kursi oo qura. 1960-kii May, riboodkan oo soo baxay oo ah riboodkii xornimada Somaliland ee la aqbalay, waxaa ku cad in Somaliland ay rabta inay la midoodo Soomaaliya. Isla riboodkan Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ku cad inay kala ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan. Wakhtigaas Soomaaliya waa la garanaya wakhtiga ay qaadanaysa xornimadeeda. Ingiriiska isla riboodkan wuxuu ku caddeeyey inuu ku jiray duwalkii Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka taageera xornimada Soomaaliya. Dhinaca kale, kama uu raali ahayn Somaliland inay midnimada gasho, balse ma uu faragelin. Heshiiska xornimada ama madax bannaanida ee Somaliland waxaa maalintaas soo saxeexay Garaad Cali, Ibraahim Nuur, Axmed Daawuud iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xuduudaha Somaliland waxay ku fadhiyeen heshiisyo caalamiya iyo sidoo kale heshiisyada Midowga Afrika u yaala, heshiisyadaas oo dhigaya in xuduudaha Afrika ay noqdaan xuduudihii ay kaga tegeen gumaysigu.
Xuduudaha Somaliland waxay dhigay heshiisyadii ay galeen Ingiriiska iyo Faransiiska ee 1888-kii, waa dhinaca Jabuuti, halka dhinaca Itoobiya boqortooyada Abisinia ama Itoobiya iyo boqortooyadii Ingiriisku ay heshiis wada galeen 1887-dii, halka xuduudda Soomaaliya ama Talyaaniga ay Talyaaniga iyo Ingiriisku wada galeen heshiis 1894-tii. Taa macnaheeduna tahay Somaliland in xuduudaheeda oo dhammaystiran oo cayiman sida ay dhigayaan xeerarka caalamku ay ahayd mid haysata, halka dhinaca kale Somaliland wakhtigaa ay lahayd lacagteeda gaarka ah, baasaboor gaar ah iyo sidoo kale military iyo boolis. Sidoo kale waxay lahayd maxkamado iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhammaystiran sida iskuulada, goobaha caafimaadka, halka dhinaca kale Somaliland ay lahayd baarlamaan ay iyagu doorteen 1960-kii February 17-keedii. 25-ka Juun ee 1960-kii Somaliland qaybaha kala duwan ee shacabku way faraxsanaayeen, halka abwaaniintu ku soo bandhigayeen fankooda iyo hal abuurkooda maalinimadka. Heesaha maalintaa lasoo bandhigay waxaa ku jirta heestii Ka Nasiibka Nasaar iyo sidoo kale heestii Maandeeq iyo heestii kale iyadana caanka ahayd ee "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta". Habeenkaa 25-kii Juun ee 1960-kii waxay ahayd habeen weyn, sababtoo ah 12-ka habeennimo ayay saacaddu isbedelaysaa oo 26-ka Juun noqonaysa, sidaasna Somaliland xor ku tahay. Sidii caadada ahayd wakhtigaas, marka dalku xornimada ka qaato aqoonsiga ayay duwalka kale soo gudbin jireen. Wakhtigaas Somaliland waxaa aqoonsaday 35 dowladood, qaybna ka ahaayeen shanta duwal ee kuraasta joogtada ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana hambalyo ka heshay dhowr dowladood